Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray intaan qodobada u gudagelin, maamahdayda yar tahayd baan la soo baxaya markaan waxaanoo kale arko. Ninkii ku dilaaba kuu dila. Hadda kahor ba waxaa la yidhi ninbaa waxaa laga soo digaalayo col. Markaasaa la yidhahdo col baa halkaas maraya, col baa saasa, col baa. Maagii dambe wuxuu yidhi, horta colku waa noocee laga soo digayo? Markaasaa la yidhi waa doorshaan. Baalka doorshaanka la yidhaha xaarka dilindilaysa soo ma taqaanaa? Waa doorshaan baa la yidhi. Wuu yaaba marka colkii baqdinta samaynayey, colkii qalqalka abuurayey, ma doorshaan buu noqdo? Doorshaankii xaarka dilandilaysan jiray. Wuu gabiyey marka, wuxuu yidhi ninkii ku dilaaba kuu darane, doorshaan ma lagaaga soo digay? Waa run. Mar haddii lagu leeyahay doorshaan baa ku dilaya saaga, ma naf iyo nolol baad leedahay? Cali Maxamed Geediyow, Cali Maxamed Geediyow, horta waad qabiil hadashay, si fiican baad u qabiil hadashay, waadna qabyaalad hadashay. Waxaad tidhi Puntland xaggee aadaya, xaggee aadaya Puntland, xaggee aadaya, maqawaariisha ku biiraya? War Puntland ma dad adiga geel iyo ari kuu raaco beero kuula joogaa? Markii qabiil la yidhahdo qabiil ballaaran weeye, oo markii Hawiye la yidhaahdo Hawiye saddex laba saddex jeer ku soo jibaarme, iskaba daa abgaasha aad tahay adugu. Hawiye markii la yidhaahdana, haddii saaka Puntland Hawiye iyo Majeertee saaka haddii la tartansiiyo bannaan ahaan bannaanka haddii la yidhaahdo, Ilaah bay igu og baan ku, Ilaah bay igu og baan ku yidhi. Waayo waxaan waa arkay, baa arkay dhulkiinnana waa arkay, dhulkoodana waa arkay, ayagaa badan waanu ku soo laba jeer jibaarmaa. Markii qabiil la yidhaahdo, maamul markii la yidhaahdo iyo dowlad wanaag iyo dhismana ayagaa qurux badan. Xaggeed xukuntaa? Qarankaad sheegaysa waa xaggee? Ma Xamar baa? Xamar baa qaran noqotay miyaa? Laisku xukumo, laisugu awood sheegto, Xamar baa noqotay miyaa? Dastuurka ayagu maxay yahay? Dastuurkaada ayaga waxa weeye waa dastuur hadee qarankaa ka wey. Qaranku xaggee joogaa? Qaranka saaka aad ummadda Soomaaliyeed uga sheekeynayso, Puntland loogu cagajuglaynayo, xaggee joogtaa? Okay, waxaad Puntland meel ay aadi karta male. Puntland ma taqaan magaceeda mise waa iska leedahay? Waa doorshaankii colka intii laga soo digay layidhi subixii dambe colka laga soo digayo oo laga cabsi qabo inuu dadka laayo waa doorshaan. I dhegayso, Puntland horta waa dad qaran ah. Qabiil markii la yidhaahdo waa qaran, maamul iyo dowlad markii la yidhahdana waa qaran. Saaka maamulka Xamar ka jira oo wakhtiguba ka dhammaaday iyo Puntland, Puntland baa qaransan. Hadday adiga kaa taagan tahay qaranka iyo maamul, qaran baa weyn hadday kaa taagan tahay, waxba kama jiraan. Mideeda kale, qaranku waxa qof ku faano ma aha, waxa qof isa siiyana ma aha. Hadday qaluubta iyo caqliga kaaga jirto hadalka Xasan waxa uu wato qabiil ahaanta ay kugu soo riixayso, Xamar baan leenahay, annagaana kursiga ku fadhina dowladda, wixii naga hor yimaada aan qarankeenna annagoo qabiil ahaan hoosteenna ka wadanna aan qaran ahaan ugu duulno, waxa waa soo xidhanta saaxiib. Puntland ma aha meeshii la oran jiray, ii sheege, Koonfur Galbeed maaha, raxanweynta masaakiinta ahoo aan ilkaha lahaynu ay joogtay. Laba waxyaabood baa Puntland kaa xigta. Dadka u talin jiray waa Puntland xaqiiq marka laga hadlo, awood hadday tahay iyo haddii mataqaanaa ay tahayba siyaasadba, intaba meesha wax ka soo abuurmaan waa halkaas. Meel meesha waxay ka jiraan baad garan la'dihiin. Marka hadda la qiimeeyo, qiimeyn marka la sameeyo, meel waxay ka jiraan baad garan la'dihiin. Siyaasad xumadaa idin keenaysa. Allayaa shacabka Puntland saaka afti weydiiye. Haddii afti la weydiiyo saaka shacabka Puntland, ma waxay dhahayaan Xasan iyo kuwa lamidkaa wakhtigu ka dhammaaday waddankana waxa ay ku samaynayaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho keli ah, qof kasta oo caqliga oo ku quustay miyaa saaka shacabka Puntland haddii afti la weydiiyo waxay leeyihiin siyaasadda Xamar oo Xasan saarka u ba'saday baa tan Puntland ka fiican? Ma u malaynaysaa ereygaas inuu ka soo baxayo? Ilaahu yaa saaka afti weydiiya shacabka Muqdisho ku nool. Ilaahu yaa saaka afti weydiiya in saaka siyaasadda Xasan inay sii shaqayso iyo in bartaa lagu kansano. Allow yaa weydiiya. Waxaad aragtaa ka bax ka socda.
Waxaad aragtay baa ka socda halkaas. Mudaharaad kama jiro, isqaqabsi kama jiro, shacabka cadowsan kama jiro, dhibaata waayo wax dhibaataaba kama jiraanba. Dee wax dhibaata meeshii dhib lahaa dadkeeda iyo shacabkeedu kacaa. Nabadgelyada aragtay baa hadda waxaa ku lugaynaya dhulka Puntland oo aadka u dheer, ilaa Mudug, ilaa Nugaal, ilaa Karkaar, ilaa Bari, intaba intaa oo gobol laba wiil safarkooda waa sii wataa. Saakay Dangorayo miyaa ay meesha joogeen mise waa meel ka shishaysa lug? Waxaasuna waa nabadgelyo taallow. Haddii shacab afti la weydiinayo, kuwaasaa la weydiinaya. Xaggee saaka Xamar intay ka soo lugeeyaan Dhuusamareeb lug ma ku imaan karaa iyagoo nabad qaba? May. Guriceel iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysay ka shakisanaayeen, halis kaga jireen, halis ka baqayeen. Laakiin maalinkay Gaalkacyo cagta saareen oo laami Puntland ay fuuleen, inta ay Puntland ka talisa markay halkaa ka bilaabeen baa nafis iyo naxariis iyo dad soo dhoweeya iyo ka hortegid iyo qaymeyn u tageen. Haddii afti la weydiinaya, kuwaas afti la weydiinaya. Allayaa saaka wiilasha afti weydiiyey, la yidhahda halkaa iyo halkaa ka warraba, maxaase la kulantay xaggaas Gurceel iyo inta u dhaxaysay iyo Gaalkacyo ee laamiga aad hayseen oo burbursan? Ka warrama dadkeeda. Soo dhoweyn maaragtay? Dad ina qiimaynaya maaragtay? Dad inii soo ina sharfaya maaragtay? Alla yaa weydiiyey dadka hortaasaa lagu kala ogaadaa shacabka. Marka shacab nabadgelyo haysta, barwaaqa haysta inay yihiin, saasa ku ogaanaysa. Shacab dhibaata haysato dadka ma soo dhoweeyaan. Shacab maamulkooda iyo awooddoodu xun tahay ma bannaan baxaan. Shacabka haddaad aragto shacab bannaan baxaya oo waa shacabaa nabadgelyo haysan weeye. Xamar bayna taallaa iyo meelaha mataqaanaa adigu hadda aad ka sheekaynayso oo aad deegaan ahaan u leedihiin. Wax walba qayraa ka socota, qayraa ka socota maanta. Se horta qofba maalin buu soo caanbaxaayo, wax ku soo caanbaxaayo. Saaka sharaf dhacdaa, sharaftii, sharaf xumadaadii baad maanta ku soo caanbaxday oo aad la timid bannaanka keensatay, bannaanka aad la timid inaad qof qabyaaladaysan tahay oo qabiil. Saaka waa muuqataa. Saaka cid ku sharfaysa oo saaka sharaf kugu soo dhaweynaysa Soomaali anigu ma aaminsani. Qofka hal meel baanuu ka fiirshaa. Qofka hadduu qof qabiiliya yahay isma qarin karo, laakiin qof qaran hadduu yahayna waa muuqataa. Waxyaalaha qabiilka iyo afaaraha siyaasadda oo liidata. Qofku hadduu siyaasad galayo, siyaasad wanaagsan oo sharaf leh oo badbaadada dalkiisii, dadkiisii, dowladnimadiisa buu qofku ka shaqeeya, qofka nasabka ah oo mataqaanaa dee gobka. Laakiin qofka hadduu qabiilkiisa qaran kula garab istaago, hadda Xasan oo kale matala ahaan baan ka soo qaadaya, Xasan Sheekh Maxamuud xilligan haatan ah qarankii qabiil buu isticmaalay. Cid kasta oo ku garab istaagto, garab ku siisana, waxaa weeyaan halkaas waxaa muuqata qofkaasi inuu qof qabiil yahay, qarannimo iyo siyaasadna midna uusan waxba ka aqoonin, qabyaaladaysta yahay. Qaabkaa hadda u hadashayna hadda waaba qaab cadiifadaysanba, cadiifad baaba ku jirtaba, waaba muuqataaba. Puntland haddaad saaka ugu hanjabtay ereygii Xasan au kuu soo dhiibay oo ama aad kula socotay, haddaad Puntland ugu hanjabtay iyo meelaha lamidkaa ee aad tidhi waa maamul goboleed ee qarankaa ka weyn, qarankan dad baa wax isku darsaday, ma aha curad reeru jooga. Qaranku ma aha curad reeru jooga laleeyahay waa curadkii aabbahaya dhalay. Waa wax laysku keensadoo laysku darsaday weeye. Haddii ay wanaagsanaatana in la wanaajiyo oo wanaaggaa lagu wada shaqeeyo, hadday xumaatana dee nin walba gurigiisii waa yaqaanaa iyo deegaankiisii, hadduu quruxsanayo iyo hadduusan quruxsanaynba. Tan kale, mandatekii hadda waa dhammaaday oo mandatekii Xasan 4ta sano ahaa dee kolley inkastoo dee wax saaka laga dhaxlay oo ama lagu faano ama la soo dhoweeyo ama wanaagsan aysan jirine, dil iyo boob, dhac iyo kufsi intaba loo geysto, aan loo kala aabadayin xitaa shacabkii. Intaasu inkastoo laga dhaxlay, haddana kaaga daranta saaka waa dhammaaday. Marka iyadoo uu dhammaaday wakhtigii, inaad xilligaas la soo garab istaagto qaran baa jira, Puntlandna waa khaldan tahay, shacabkeeda haddii afti la weydiiye waxaa la dhahayaa ma jirto, Siciid Cabdulaahi Deni Xasan baa ka fiican. Waxyaalaha noocaas haddaad ka dhaadhacsiiseen waa fakar xumayna siyaasadeed weeye, daciifnimada siyaasadda inkaaysa weeye. Haddana aad qabyaaladda aad kula timaadeen, Marka waxaan rabaa qof kasta oo caqli muddo karahow horta ogaada qarankii qabiil loo rogay, ogaada oo barta wakhtigiioo dhammaaday oo meel saaka lagu noqdo ma leh. Wakhti waa kaa dhammaaday, ceeb buuna la dhammaaday. In saaka la yidhaahdo qaran baa jira, ninka dhahaya saaka oo Xasan qabiil ahaan ku garab taagan, horta waa nin qabiil ku garab taagan, nin qaran ku garab taagan ma aha. Saaka ninkii Xasan garab istaaga waa nin qabiil ku garab taagan ee nin qarannimo iyo wanaag iyo horumar ku garab taagan ma aha. Ninkii saaka yidhahda Xasanow wakhtigu waa kaa dhammaaday, wixii xumaayo aad samaynaysay kolle oo dhibaatada waa dhammaaday, waqtigooda 4-tii sano waa kaa dhammaaday, wax sharciyada saaka oo dalka ku maamuli karto ma jirto. Ninkii yidhahda ninkaasaa qaran goobiya. Laakiin ninkii yidhahda qaranaa jooga, qaranaa taagan, ee waa la gardaran yahay, Xasan madaxweyne waaye, ninkii saa kala soo garab istaaga, qabiil ahaan ku garab taaga, qof kastoo caqlow ogaada maalin baa soo bixinayaa. Share iyo like iyo follow iyo comment intaba ka buuxiya oo meel fog gaarsiiya. Nacalaa idinku ooli waay. Qofba maalin baa dhegta ku soo dhegaya, waa soo jiidiya. Hadda miiska waxaa ii soo saaran Salaad Cali Jeelle, asna waa soo jiidiya. Ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.